Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.
Booqashada Biden ee Baltimore waxay iftiimisay mashruuca tunnel tareenka. Siyaabaha qarsoodiga ah ee Elon Musk ee lagu soo bandhigay tijaabada tweetka ee Tesla. Ma jirtaa rajo webi dhimanaya oo ku yaal caasimadda Kenya ee sii kordhaysa? Washington. Ulysses Grant wuxuu ahaa madaxweyne markii shaqaaluhu dhammeeyeen Baltimore iyo Potomac Tunnel, kuwaas oo isku xiray Philadelphia iyo Washington iyada oo loo marayo safarka tareenka markii ugu horreysay. Laakiin 150 sano kadib, tunnelka hoos mara qaar ka mid ah xaafadaha Baltimore ee la dego ayaa ka badan barjoojin marka loo eego khadka nolosha. Waxaa jira hal waddo oo keliya, tareennaduna waxay u baahan yihiin inay gaabiyaan ilaa 30 mph oo keliya si ay ugu socdaan leexashada cidhiidhiga ah ee dhinaca koonfureed. Waa dhibaato uu Madaxweyne Joe Biden si fiican u garanayo, isagoo ka soo safray Delaware una socday Washington dhanka Amtrak muddo tobanaan sano ah, isagoo u shaqaynayay senatar Maraykan ah. Toddobaadkii hore waxa uu xasuustay socodka dhererka tunnelka oo ay iftiimiyeen laydhadhka xadhigga oo keliya markii ay biyuhu ka tifqaadeen saqafka. "Waxaa jira walaac weyn," ayuu yidhi, "in qayb ka mid ah ay burburi karto." Tunnelka ayaa loo qorsheeyey in lagu beddelo iyadoo laga caawinayo 1 trilyan sharciga kaabayaasha dhaqaalaha ee uu hogaamiyo Biden, wuxuuna qorsheynayaa inuu booqdo Isniinta si uu uga hadlo maalgashiga ballaaran. Marka la dhammeeyo qiyaastii 10 sano laga bilaabo hadda, tunnelka cusub ayaa la filayaa inuu yeesho laba waddo oo u oggolaada tareennada inay ku safraan in ka badan 100 mayl saacaddii. Waxaa loo magacaabi doonaa Frederick Douglass, kaasoo ka soo baxsaday addoonsiga Maryland oo noqday baabi'iye caan ah. Wadarta mashruuca, oo ay ku jiraan buundooyinka la xiriira iyo casriyeynta qalabka, ayaa ku kici kara $6 bilyan. San Francisco. Elon Musk shakhsiyadiisa hal abuurka leh iyo xeeladaha aan caadiga ahayn ayaa soo baxaya iyagoo ah bandhigyo muhiim ah oo tijaabo ah oo ku saabsan mid ka mid ah raacitaankiisa ugu caansan, tweeting. Maxkamadaynta oo udub dhexaad u ahayd laba tweets oo ku dhawaaqayay Musk inuu helay lacag si uu Tesla si gaar ah ugu qaato 2018, ayaa bilyaneerka 51 jirka ah ku celiyey maxkamad federaali ah oo ku taal San Francisco 3 maalmood oo marag ah oo u furay boogtiisa inta badan aan la garan karin. Maskaxda Musk, oo hadda leh adeegga Twitterka ee uu u diro sidii megaphone-kiisa, inta badan wuxuu ahaa daraasad ka duwan intii lagu jiray qiyaastii 8 saacadood oo uu taagnaa. Maamulaha guud ee baabuurta korontada ayaa wajahaya dacwad heer sare ah oo lagu soo oogay magaca saamilayda Tesla kadib markii Musk uu tweeted ku saabsan iibsashada shirkad aan dhicin. Isaga oo marag furkiisa iyo caddaymaha la soo gudbiyey labadaba, Musk waxa uu la kulmay mid xamaasad leh, geesinimo leh, dagaal badan iyo quudhsi qof kasta oo su'aal ka keenay ujeeddadiisa sida ganacsade beddela ciyaarta, kaas oo dhiirigeliyey isbarbardhigga aasaasihii Apple Steve Jobs. Wakhtiyada kale, Musk wuxuu u ekaa aragtida aragtida ah ee taageerayaashiisa ay ku ammaanayaan inuu yahay fallaago aan cabsi lahayn oo qiyaastiisa uu ka soo ururiyey in ka badan 100 bilyan maalgashadayaasha. Waxaa si hodan ah loogu abaalmariyey hoggaankiisa shirkadaha hormuudka ah oo ay ku jiraan PayPal ee lacagaha dhijitaalka ah, Tesla ee baabuurta korontada iyo SpaceX ee maraakiibta gantaalada. Nairobi, Kenya, Caasimada Online. Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ka dhacay iska horimaadyo xooggan oo u dhexeeyey gorgortan iyo xayawaano ku dhintay hareeraha webiga. Biyihiisu waxay isu rogaan cad oo waxay isu beddelaan madow marka ay maraan deegaanada aan rasmiga ahayn iyo xarumaha warshadaha. Webiga iyo qaybihiisa ayaa ka gudba Kibera, oo loo yaqaan isku raranta ugu weyn Afrika, oo ay ku dhow yihiin 200,000 oo degane iyo degsiimo kale oo aan rasmi ahayn. Waxay ka kooban tahay daraasiin warshado ah oo soo saara dunta, khamriga iyo qalabka dhismaha. Qaar badan ayaa ay ku eedeeyeen dadka deegaanka in ay ku shubayaan bulaacada ceeriin iyo wasakh kale sida saliid, baco iyo quraarado ay ku shubayaan biyaha.
Khubarada iyo dadka deegaanka ayaa si isku mid ah uga cabsi qaba in biyuhu ay waxyeelo u geystaan dhirta ku taal beeraha ku dhow dhow ee quudiya dadka deegaanka. Qaar ka mid ah ururada bulshada ayaa gacan ka geysta nadaafadda webiga, iyadoo dowladdu ay sidoo kale rajaynayso inay sare u qaaddo dadaalka. Laakiin qoysaska ku nool xaafadda hoose ee Athi River, oo 30 kiilomitir 19 mayl u jirta, ayaa sheegaya in aanay hadda ku tiirsanayn biyaha baahiyaha aasaasiga ah. Anenduta oo 25 jir ah waxay isticmaashaa biyaha mugdiga ah ee webiga si ay gacanta ugu dhaqdo dharka carruurteeda. Marka uu roobku da'o, biyaha webiga Athi inta badan waxaa ka buuxa qashin, marka ay xoogaa nadiifiyaanna, waxaan u isticmaalnaa inaan ku dhaqno dharka, ayay tiri hooyada dhashay. Laakiin maadaama xilliga qalalan uu sii socdo, biyuhu waxay noqonayaan midab madow, waana inaan bilownaa iibsashada biyaha riigagga ah ee qaaliga ah.